Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waxaan bal eegi doonaa, haddii Rabi qadaro, wararkii ugu dambeeyey ee Etoobiya iyo deegaanada Oromada rabshadihii ka dhacayay. Waxaa ila jooga falanqeeyo sare Jaamac Galad oo aad uga barateen barnaamijkeena Dhabka Hadal inuu inoogu soo gudbiyo hadba wararka markaasi ka taagan guud ahaanba caalamka, gaar ahaan gobolkan Africa, Geeska Afrika. Jaamacow, soo dhawow. Bal Etoobiya update naga sii, maxaa u dambeeyey?
Niyahow, Etoobiya horta haddaynu ku horeyno qalalaasihii qoomiyadda Oromada, waa iska caadi, inkastoo hadda adeegii internetka uusan shaqaynaynin intiisa badanba oo meesha uu ka baxay, haddana wararka aan helayno.
Maalin dhow waa kolle sii daya, haddana dib baa
Ha, dib baa gobolka Oromada iyo Soomaalida iyo uu ka wada maqan yahay intiisa badan.
Soomaalida maxaa iyaga?
Waxaa galaaftay kan Oromada yaa galaaftay oo ay isla maaragtay ay deris yihiin. Marka si guud markii looga hadla xaaladda deegaanka Oromada iyo rabshadihii ka taagnaa ama kacdoonkii ama qalalaasihii siyaasadeed ee ka dhashay dilkii fanaankii caanka ahaa, weli horta wuu taagan yahay, wuuna sii xoogeysanayaa. Oo hadda waxaa weeyaan qoomiyadda Oromada waxaad moodaa in ay ku argagax goysay dhammaanba qaybihii kala duwanaa ee awoodda ciidan ay ugu badnaayeen dowladdu ay u adeegsanaysay xakamaynta kacdoonka. Marka dhammaanba deegaanka Oromada min kor ilaa hoos ama magaalo weyn ilaa iyo tuulo inta u dhaxaysa kacdoonku wuu ka taagan yahay, sidiisiibuu uga socdaa. Waxaa jirta oo kale kacdoon weyn oo loo ballansan yahay oo maanta caalamka oo dhan waxaa ama waqooyiga America waxaa maanta ka dhacay, saan rajaynayo, mudaharaad weyn oo ay Oromada ku dhaqan waqooyiga America ay soo abaabuleen. Si la mid ah Oromada gudaha waddanka ku dhaqanna maalinka Isniinta ah waxay u ballansan yihiin yacni kacdoonkii ugu weynaa ama mudaharaadkii ugu weynaa oo iyaga iyo maxaan ku idhahdaa to dowladda uu xukumay Abiy Axmed ay isku wajihi doonaan. Iyagu waxay rajaynayaan ugu yaraan maalinka Isniinta ah inay leeleejiyaan, haddayna xididadaba u siibin say aaminsan yihiin, inay leeleejiyaan xukuumadda Abiy Axmed. Teeda kale waxaa sii badanaya niyow kala furfuraanshada ama kala furfurnaanshaha ama sii kala furfurashada hoggaankii maamul ama siyaasadeed ee qoomiyadda Oromada. Dhibka ugu badan ee hadda taagan ayaa wuxuu yahay, markii laga yimaado dadkan mudaharaadahaya ama iyagu jidadka xidhaya, siyaasaddii iyo hay-adihii amniga yaa kala furfurtay. Way kala furfurteen, caadi bay u kala daateen, kala shaki baa soo kala dhex galay. Iyagiibaa qaar ka midu waxay taageerayaan kacdoon wadayaasha oo waxay kasoo horjeedaan dadkan la caburinayo iyo cadaadiska iyo maxaan ku idhahdaa to dhibaatada dadka loo geysanayo. Siyaasiyiin badan ama mas-uuliyiin badan oo ay olog iyo ood wadaag ahaayeen wasiirkii gaashaandhigga ee Etoobiya Lama Magarsa ayaa waxay noqdeen kuwo aan ku qancin amaba hadda ku dhiiraday inay dhahaan sidan waa khalad. Arrintaasi waxay keentay marka dib u dhac, shacabkiina inay dhiiradaan, hay-adihii dowladduna inay intay kala shakiyaan ay salka dhulka ku dhuftaan. Oo siyaasiyiintii iyo xubnihii muhiimka ahaa ee miisaanka lahaa ee maamulka deegaanka Oromada ka tirsanaa, heer gobol ilaa iyo heer deegaan, dadkiina lama wada xidhxidhi karo. Hadda meel walba way buuxdaa oo xabsiyadii oo dhan, gobol walba iyo magaalo walba xabsigeedii wuu buuxaa. Dhibka ugu badane marka hadda yaallaa wuxuu yahay fikirkii siyaasiga ahaa baa lagu kala tegey, xubnihii awal hore isku aragtida ahaa. Halkaasi marka dhiiranaan xoog leh oo aad iyo aad maaragtay u dhiirigelisay dadkii kacdoonka waday yaa ka soo baxday. Adeegayaashii xukuumadda oo dhan baa waxay noqdeen kuwo midba midka kale uu ka shekeeyo, midba midka kale uu isaga dhowrayo. Shacabkii baa la dhex gelayaa, dadkii waa la socdaa, hawlihii way socdaan, haddana dadkii kacdoon wadayaasha ahaa shaqadoodii way wataan. Go'aamaa la gaadhay, shir baa la qaban, hay-adaha dowladda isugu imaan, gaar ahaan hay-adaha ammaanka iyo maamulka, waxbaa lagu heshiin, wixii markiiba wuu fiday. Isla markiiba wuxuu gaadhay dadkii kacdoonka waday iyo dadkii kasoo horjeeday. Arrintaasi marka waa arrinta ugu badan ee hadda ka taagan deegaanka Oromada ee siina dhiirigelisay, xoojisayna kacdoonka, wiiqdayna awooddii dowladeed iyo hay-adihii kala duwanaa ee ammaanka shaqooyinka ay qabanayeen. Okay, taasi waxay kale oo hirgelisay amaba ay sababtay in xarumihii dowladda, gaar ahaan saldhigyada ciidamada, in la boobo. Gobolka Arsi la yidhaahdo.
Markii ugu dambeysay adugu xarumo badan oo gaadhaya ilaa iyo 41 xarumood yaa la boobay toddobaadkan gudihiisa.
Haye.
Ila wararku moogtahay wararku Xarumaha waxaa lahaa ciidanka militariga iyo ciidanka booliiska iyo wax noocaas, adigu hay'adaha kala duwan ee ammaanka yaa lahaa, laakiin ciddaasaa lahayd oo si gaara laakiin looma sheegin, balse waa xarumihii ciidanka iyo xarumihii dowladda.
Yaa leeyahay xarumaha yaala marka.
41 xarumood bay isugu jiraan. Meelaha ugu muhiimsan ee deegaanka la yidhaahdo Agaafo oo ka tirsan gobolka Arsi yaa ka mid a. Dhammaan xarumihii dowladda cagtaa la mariyey, waana la boobay. Hubkii baa laga qaatay, rasaastii baa laga qaatay, saldhigyadii booliska iyo saldhigyadii ciidanka militariga iyo ciidamadii maleeshiyaadka ee Oromada iyo kuwii Liyu booliska iyo wixiiba waa la boobay. Rag marka ka mid ah dowladda, mas'uuliyiinta dowladda ka mid ah fududaynaya arrintan
Waay.
oo markii haa, qorshahan la socda.
Oo la socdaa banaanbaxayaasha.
Qorshahan waxaa weeye siyaasad ahaan baa loo kala tegey. Qolofka way iska maaragtay, way iska dugsanaysaa oo korka maamul ahaan bay uga muuqataa, laakiin hoosta way ku kala socotaa. Oo wixii korkaas qalfoofka guud markaad fiiriso waa wax maaragtay magac maamul laho hay'adihii weeyaan, laakiin toddobada hay'adood ee maamulka gobolka ah saddex ama afar ba waxay la socotaa kacdoon wadayaasha oo waxay ka soo horjeedaa fikirkan. Shirarkiina way imaanayaan, meel walbana way joogaan, wax walbana way ka hadlayaan, howlgalladiina waxbay ka fulinayaan, haddana shaqadan oo dhan iyagaa fashilinaya. Marka taasi waxay muujinaysaa in ayna shacabka Oromada iyo maamulkooda iyo siyaasiyiintoodu ayna ku qanacsanayn tallaabooyinka uu wado ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayna u arkaan arrintani mid dabada laga riixayo oo cid kale ay maamulaysa, isagu uuna sababba u ahaynba. Taasaa marka waxay keenaysaa inay ka hortagaan oo fikir ahaan dhammaan istaraatiijiyadda qorshaysan ee ra-iisul wasaare Abiy uu ku socdo, Oromadu waxay aaminsan yihiin inay yihiin wax gadaal maaragtay mindi daabka la hayo ee ayna ahayn afkaar iyo aragti siyaasadeed oo isaga ka imaanaysa. Inta badan waxay ka cararayaan waa maxaan ku idhahdaa to waa arrintaas oo ay u aaneynayaan Axmaaro. Yacni wasiirka arrimaha gaashaandhigga ee dowladda Itoobiyana horay maalinkii ugu dambeysay warbaahinta uu la hadlo, markii uu ka hadlayay BB iyo sida maaragtay loo marin habaabiyey hogaankii kacdoonkii ay Oromadu kula wareegtay talada dalka Etoobiya, ayuu wuxuu sheegay inayna suuragal ahayn inay Oromo noqoto gudun daabka dabada la hayo.
Waay.
Iyagoo marka tii ka duulaya, isagiina dee waa kaa maxbuuska ah ee aan wax shaqo haaye ayna jirin. Iyagoo marka tii ka duulahaya, in badan oo ka mid a maamulka Oromadu waxay garowsadeen ama yaqiinsadeen, gaar ahaan ficiladan dambe ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed, yaa waxay u xaqiijiyeen in uusan ahayn qorshaha uu wataahay mid isaga ka yimid. Okay, aynu ka sii gudubna. Marka laga yimaado hubkaasi la boobay iyo aduga xarumaha dowladda ee la gubay oo tiro badan iyo dhammaan deegaanka Oromada oo goob maaragtay dagaal iska ah, haatanna wixii laga sheegaaba ay iska yihiin uun hadal tire waxeedu ay dhaaftay maxaan ku idhahdaa in laga warramo oo mar walba dee joogta ay yihiin oo wax soo kordhaya ma jiraan. Wuxuu markii wax cusub ay ku soo kordhaan baa moogtahay iyo warku xiise leeyahay. Waxna waa kacdoon joogtaa wey, calaa ayati xaal waa kacdoon joogtaa. Waxa ugu cusub ama ugu muhiimsan ee hadda aan dadka la wadaagi karaa waxay yihiin in maxaan ku idhahdaa xarumo ama goobo kala duwan oo ay dowladdu lahayd oo ay saldhigyo ciidan ugu badan yihiin in la boobay lana gubay intoodii badnay, markii laga reebo xarumihii caafimaadka iyo waxbarashada.
Waay.
Kuwa mayna taabanin, laakiin xarumihii maamulka, xarumihii kala duwanaa hay'adaha, xarumihii sharaa'iga, xarumihii ciidamada, wixii dhacagtaa la mariyey iyo kala shakigaasi guud oo hadda soo shaacbaxay. Horey way u ogaayeen iyagu oo Abiy Axmed iyo taliyaha ciidanka guud ee maamulka Oromada, barnaamijyada hore waa tii aan ku sheegaynay uu lahaa waxaan xidhnay 5000 oo qof oo isugu jira maamul iyo ciidamo iyo maxaan ku idhahdaa ganacsato iyo siyaasiyiin iyo dad, yacni dadkii Oromada waxgalka u ahaa oo dhan yaan xabsiga u taxaabnay, waa kii lahaa. Marka qorshe ay og yihiin buu ahaa oo ay la socdeen, laakiin dee maamulka o dhan haddii la xidhay, kii la geeyana meesha kii la xidhay kii lagu bedelo shaqadiisii unbuu sii qabsan soo maha oo dadkii buu la shaqayn.
Waay.
Waxaan waa aragti shacab weeyaane, ma aha maxaan ku idhahdaa to fikri siyaasiya ma aha oo lagu kala aragti duwan yahay.
Waay. Waay.
Fikirka ama afkaarta siyaasiga ah ayaa markay meesha taallo lagu kala aragti duwanaadaa, laakiin tanu hadda waa kacdoon shacab weeyaan, waa aragti shacab. Aragtida shacabkuna waxaa weeye way hafinaysaa cid kasta oo siyaasad ahaan isku dayda inay kaga hortagto. Marka ninkii danihiisa iyo naftiisa iyo doonaya inuu ilaaliyo waa inuu ugu yaraan ama ka gaabsado amaba uu kuwan aragti ku noqdo oo uu aragtida iyaga ku raaco si uu uga badbaado. Haddii kale dee haad iyo heli buu u dhexeeyaa oo askarigaa qoriga watiya isaga unbaa waxay dadka u noqon isku mid.
Iscayrsanaya.
Haa, Waataan ayaa dhexdaas sheegayna dadkii taageersanaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed ama xisbigiisa ka tirsanaa ama ay isku dhowaayeen oo dhan, magaalooyinka Oromada waa guryahoodii baa lagu wada go'doomiyey. Waxay noqotay ninkii loo awoodi karayba in diyaarad lagu soo qaado, ila meel kale oo soo marahay. Hadda waa Orome ogow, wuxuu eeday oo u dhimanayaa ra-iisul wasaaraha isku aragti yihiin ama aragtida ra-iisul wasaaraha yuu qabay oo markii uu joogay ee xilligii nabadda ahayd buu dadka ku abaabuli jiray. Markii dambe saasuu bartilmaameed ku noqday. Tiiba marka xaaladdu hadda ay kacday oo xisadii ay taagan tahay, nin u badheeri karaa shacabka inuu ka hor yimaadaa way adag tahay. Marka si guud xaaladda deegaanka Oromadu waa iska sidaas. Waxa ugu muhiimsan waa in ay jiraan siyaasiyiintii iyo maamuladii Oromada oo intoodii badneyd kala shaki uu ku dhacay, noqdayna kuwa, maxaan ku idhahdaa, kala qaybsan oo iyagii aan is aaminaynin. Halkaasna awooddii dowladda ku wiiqantay. Qaybo ka mid a xarumihii ciidamada ama xarumihii dowladda ee ku yaalay gobolka Oromiyana waa la boobay oo hub iyo agab iyo kala duwan baa laga qaatay, kadibna waa la gubay. Taasi waa intaa. Dhinaca iyo Addis Ababa haddii aynu milicsano, Addis Ababa waxay qayb ka tahay kacdoonka.
Intayna Addis Ababa aadin, ma lays odhan karaa nimankan Oromada hadda banaanbaxyada sameynaya iyaga laftooda xadgudub bay sameynayaan marka ay beegsanayaan xarumihii dowladda?
Ha, way samaynayaan xadgudub, way samaynayaan xadgudubyo badan bay samaynayaan. Waxay beegsanayaan cid kasta oo aan Oromo ahayn.
Waana xadgudub.
Waa xadgudub, haa. De dadkanu dembi ma gelin. Dad Eritrean baa lagu laayay maalin dhigtay deegaanka Oromada, weligood fac ka fac deganaa. Axmaaro ay iyagu isdhaleen oo fac ka fac deganaa baa la laayey oo la barakiciyey oo hantidooda, yani waxa keliya u dhimanayaanna ay yihiin ama Eritrean baa tahay, adigu Oromo ma tihid. Cid ka badbaadaysa maanta Oromo haba yaraatay ma jirto. Waa xadgudub. Taas waxay ahayd inay dadka kala reebaan oo aragtidooda maaragtay cadhada xambaarsan ay caqli ku daraan oo ummadahan ay kala reebaan, kuwa ay maaragtay hadda ay isla dhiban yihiin sida Soomaalida oo kale iyo inay, maxaan ku idhahdaa, ay wataan oo ay garabka ku qaataan bay ahayd. Axmaarada oo kale mar haddayna heshiinaynin naga na dhaafa inay dhahaan bay ahayd.
Ayna laynin.
Ayna laynin, haa, laakiin baangadahay kula ordayaan, markaa birtay saarayaan, taasaa kadeeda. Okay, Addis Ababa iyadana waxa weeyaan waxay qayb ka tahay kacdoonka taagan iyo xasaradan guud ahaanba hadhaysay deegaanka Oromada yay qayb ka tahay. Laakiin cadaadis aad u xoogan iyo culays badan oo dhinaca ciidamada ah yaa la saaray. Kolba meel bay ka buqan marka. Kolba meel bay ka buqan.
Iyo darka jabsan.
Haa. Markay buqatana dee dhulka unbaa laysu dhigay oo waa un lays eryanoo afka cagta laga saaray. Arrimahan oo dhan marka waxay muujinayaan cadhada qoomiyadda Oromadu ay kaga soo horjeedo xadgudubyada ay ka tirsanayso dowladda uu garwadeenka u yahay Abiy Axmed. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisuna weli waxay taagan yihiin howlihii aanu qabanay ee dowladdu ay qaaday tan iyo intii uu dhacay dilkii fanaankii Oromka ahaa. Waxa weeyaan waxay noqdeen kuwo lasii xoojinayo, kuwii horena waa lagu guuleystay. Hadda iyaga sida ay aaminsan yihiin waxaa u xidhxidhan dad aan 30,000 oo qof ka yarayn yaa u xidhxidhan. Cid kaste oo Oromo ahayd oo waxgal ahayd waa la xidhay. Waxay beegsadeen cid kasta oo ay islahaayeen Oromay wax tarayaan ama Oromay wax uun ku biirin doonaan. Arrintaasi waa run, Oromo way wiiqday oo kala habacsanaantan iyo tuulooyinkan kolba mid maalin ay iska kacayso ee haddana la deminayo waxaa keenaya dhammaan hoggaankii kacdoonka ee dhalinyarada Qiiro ayaa waxay noqdeen wax la dilay iyo wax xabsiga loo taxaabay. Taas waa confirm. Yacni daanada gaadhay Oromo maanta say kaga soo kabata way adagta. Dadkan hadda mudaharaadaya ee aan ka warramayna ee hadlaya, yacni dad cusub ama shakhsiyaad cusub baa hadda usoo baxay oo abaabulaya mooyaane, dhammaan dadkii hore ee hoggaanka u ahaa ee muctarifka ahaa ee ku caanbaxay kacdoonkii TPLF xididada loogu siibay, hal qof oo banaanka ka jooga male. Waa mid dhintay iyo mid la xidhay oo dembi loo sameeyey. Oromada halkaa daano culus baa ka gaadhay, way adag tahay say kaga soo kabtaan. Laakiin taaggaa haddana waxay muujinayaan birlabnimo iyo maaragtay in ay yihiin dad weli nool oo iyaga oo aan cidina hogaaminaynin bay tuulaba maalin Iyo haa, iyo usoo bixi banaanka, usoo bixi meelun bay ku yaaci oo dhowrka askariya joogana qoryahay ka qaadan, meelahana way gubi, military baa loo soo diray, iyagana guryahooda kala aadi haddana.
gubayaan.
Marka waxaa weeye waa iska dabameeraysi.
Aad ba mahadsan tahay. Ugu dambeyn, shalay waxaa maxkamad la keenay Jawhar Maxamed. Maxkamadeyntiisii maxaa aan xog ka haynaa?
Yahow, de Jawaar Maxamed Waxaa weeye waa ninka, waxaa weeye un waxaa ujeedada laga leeyahay baa waxay tahay in maaragtay waa Oromadii baa waxay noqotay xoon laxdii laga gooyey mogta. Kolba waa lasoo tuso, meel baa yar laga tuso, maxkamad baa la geeyey baa la, lakin wax dembi oo lagu soo oogayo oo loo haysto ma jiraan. Oromadu waxaa weeye iyadaa sideeda u abaabulan oo sideeda u kacdoonsan mooyaane, dembi gaara oo maanta lagu haysto oo aan ka ahayn waxbuu afgembiyeyey iyo waxbuu sidan yeelayay iyo lacagaha shisheeyaa jira iyo waxaasoo been abuura mooyaane, waxa weeye ninka dembi rasmiga oo lagu hayaa ma jirto. Ninka la yidhahdo Jawaar Maxamed shalay maxkamad baa la keenay. Maxkamadda markii la keenay, qoladii dembi baadhista ee gacanta ku haysay iyo xeer ilaalintii baa waxay dalbatay 14 casho dheeriya in la siiyo si ay usoo dhammaystiraan kiisaskiisa. Intaas wuxuu ku soconayaa 10 sano. Cabdiiley baa 14-kii beriba maalin baa la keenaa, mogtaad waa la iska dhaafay. Sanadkii hore oo dhan miyaa mise hal sano iyo badh, 14-kii cashaba waa la keeni jiray. Hadda bil bay uga dhigeen miyaa moj mise laba ayaan dhaweyd bay keeneen, jimcihii labaad bay keeneen maxkamad. Waa un la keenaa, waa markii meesha lasoo istaajiyay, haye maxaa waa see xaalka un baa la dhihi, ma fiicantiin, haye 15 beri, 2 bilood kadib keena un baa la dhihi. Yani meesha waxaa weeye aragtida dadkan u xidhan yihiin ee dunuub ay galeen iyo eedo loo haysto oo maxaan ku idhahdaa la doonayo in maaragtay si xaq ah loo xukumo ma aha, laakiin waxay u xidhan yihiin aragti siyaasadeed.
Maxaa diidaya in la xukumo marka hadday aragtiba xitaa
Waa aragti siyaasadeed. Haddii aragti siyaasadeed qofka maxaa lagu xukumi?
Dee waxa lagu haystaa lagu xukumi.
Maya, halkiisaa unbuu ku jiray. Kuwii TPLF kuwii TPLF waxay samayn jireen, dadka god bay ku guri jireen.
Kulleyba qofkan hadduu xidhan yahay.
Hal mar unbaa maxkamad la keeni maalinka ugu horeysa.
Markaa waa la xukumi.
Hadduu maalinkaa badbaado, maya, lama xukumi jirin xitaa haddii la xukumahayo iyo haddii kaleba meesha unbaa la geyn jiray.
Dib loogama soo celinayo.
Qofka la xukuma la yidhaahdo intaasoo sanaa lagu xukumay waa qof waadax ah oo maxaan ku idhahdaa xoogaa wax dunuub ah loo hayo. Laakiin qofku mar hadduu siyaasad u xidhan yahay, maalinka u horeysa unbaa laga yaabaa in maxkamad la keeno, ama hal mar unbaa laga yaabaa maxkamad in la keeno, bes qaalati baa laga tuurayaa. Halkasaasuu isaga jiray marka cimrigaha ku furto sidiisuu ku xukuman yahay Ha, sidiisuu ku xukumaya.
Maxkamadda ma lagu soo celinayo?
Ha, nimankaasu dadka iskuma dhibi jirin inta badan. Waxaa weeyaan dadkii ay hay-ada caalamiya iyo ay daba socdaan, maxaan ku idhahdaa to ururadan xuquuqul insaanka iyo intuu fashilmo kiiskiisu uu maaragtay fashilmo, kaasaa maxkamad la keenaa. Laakiin siyaasiyiintii kale ee caadiga ahayd inta badan ay xidi jireen nimankii TPLF, markay qabtaan way iska han jireen. Laakiin shakhsiyaadka markay fashilmaan, sida hadda Merera Gudina oo kale iyo Bashiir Axmed Makhtal iyo dadkii maxaan ku idhahdaa to noocaas ahaa ee fashilmay ee kiiskoodu uu faashilka ahaa, waxaa dhowr bilood markii la joogo mar baa maxkamad la keenayay. Yani adduunkaa la tusinaya.
Laakiin Bashiir way xukumeen cimridaanka.
Ha, way xukumeen oo dee waa cimridaanka Ethiopia waa 20 sano, soo mogi dad maqashay 20 sano waa Ethiopia cimrigaha ku furtay kugu xukuntay waa 20 sano. Sharciga Ethiopia waa shuruucda ama dastuurada adduunka ugu quruxda badan buu ku jiraa. Waa 20 sano oo lagaa jari ugu yaraan 5 sano ay kaa go'i. Waxyaalaha ay dhahaan maaragtay.
Laakiin 20-kaa sana hadday ku dhamaadaan laguma sii deynayo.
Ya.
Waa lagu sii
Maya, waa iska sii xidhnaan un. Ethiopia sideedaba lagama lug baxo. Qofku wuxuu ka lug bixi karaa in xukuumaddii hore la bedelo.
Aad baad mahadsantahay, Jaamaca, waa yahay.
Cabdullaahi Yuusuf yaa isagoo u xidhnaa Mingista Xayla Maryam buu u xidhnaa mogta, wax dembi lagu hayayna mayna jirin.
Markaas ma la siibin.
Meles baa soo daaya, inuu soo daaya xitaa muusa ogeyn.
Aad baad mahadsantahay.
Marka calaa xaal xaaladda guud ee deegaanka Oromada iyo kacdoonkan iyo waxaan waxa weeyaan waa iska sidoodii, halkoodii bay ka socdaan. Inta badanna hadda dhimasho iyo maaragtay dhaawacyada iyo si lagu helo xogtooda way adag tahay, meela ay ka dhecdheceenna way jirtaa. Xadhigga ninka la yidhahdo Jawaar Maxamed iyo keenistiisa la keenayo, maxaan ku idhahdaa to maxkamadda la keenayana waa wax indhaha caalamka iyo ra'yul caamka la tusinayo weeyaane, wax dan weyn laga sii leeyahay Ma aha.
Ma aha.
Isaga waxay ku xidhan yahay inuu la hadlo shacabka Oromada oo uu dhaha isdejiya, annaga iyo dowladda waa wada hadlaynaaye, intaa
Aad baad mahadsantahay, Jaamaco, waa yahay. Daawadayaal, halkaa bal aan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Oromada. Tan iyo kulan dambe, jumco wanaagsan.